Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay aabba qurba jooga, fariintan dhegeyso. Waxa aan sheegi doonana waxaa iiga markhaatiya oo aan kaa codsanaya weliba inaad weydiisid. I challenge you oo kugu xujaynayaa inaad weydiisid carruurtaada. Haddii aad tahay aabba qurba jooga, waxaan kugu dhiirigelinayaa xilliyada fasaxa lagu jiro inaad ilmahaaga meel un geyso, hal meel un. Ilaahu may ahaato maalin Jimcaha oo intaad u labistay oo aad kaxaysay, gaariga ku ridatay, salaada Jimcaha la soo tukatay. Wax ka fiican maba jiraane. Makhaayad ka soo qadayseen, aada guriga kusoo celisay. Sababtana waan ku sheegaya. Waxa aan ka hadlayo waxaan ku base garaynayaa 10 years oo aan ka shaqaynayay. Qaadida unbaad igu barateen maahane, 10 years baa waxaan ka shaqaynayay primary schoolska iyo secondary schoolska waddankan Ingiriiska. Waxaa la ii train gareeyey child protection iyo emotional well-being of children iyo inaan observe gareeyo oo la baray. Ilmuhu marka ay fasaxa kasoo noqdaan, weliba qaar ahaan primary schoolka, maalinka u horeysa markay soo noqdaan, macalimaddu inta usoo dhawaato iyadoo smile garaynaysa bay waxay hadalba ka bilowdaa: "Hi, it's lovely to have you back. I miss you guys. How was your holiday? Oh my God, I had a good day." Iyadaa iska bilaabaysa: "Aniga holiday fiican baa qaat. Who's gonna tell me?" Markaasaa especially wiilasha tartan bay galaan: "Aniga I went fishing with my dad. Anigu aabbahay baan swimming u raacay, aabbahay baan waxaan skating u raacay, aabbahay baan holiday u raacay, aabbahay baan fishing u raacay, aabbahay baan kan u raacay." Waa la isu booteynaya. Wiilka aan aabihiis meel geyn ama caruurta aan waalidkood meel geyn, maalinkaas waxay ku hayaan ilaahu imooti, hoos bay fiiriyaan. Waa dareemo iyo waxaan goobjoog ka ahaa oo aan arki jiray 10 years. Ma aha carruurtoo dhan inay saas yihiin, laakiin waan arkay carruur Soomaaliyeed oo dareenkaasi marxaladaas ku jira. Ilmuhu waxay ku noqotaa cuqdad, cuqdad uu isweydiiyo: "Alla, aniga aabbahay muxuu meel ii geen waayey? Aan raggaan iska celiyey, raggaan aan la xifaltame." Haddaad moodaysid, weydii carruurtaada oo si calmly ah oo degan, adoon farta ku taagin oon "War hedha, maxaa saas liyi?" adoon oran, si inta isu gaabisid, same level inta timaadid: "Aabe, sidee baad dareentaa markay sidaasi dhacdo?" Bal weydii, qalbigiisu kuu furaya. Abeesha marka waxaan kula talinayaa wax yar oo simple ah: one day in ay la spend gareeyaan weekgaas holidayda ama fasaxa xilliga bisha sanadka dhamaadkiisa ha ahaato ama summer holidayga ha ahaato ama Christmas holiday ha ahaato, whatever holiday ay tahay, whatever waddan aad joogtid, wax yar la spend garay. Hal tip oo kalena waa idin siinayaa, aabbayaalow, iga barta amba maan aqoon waan barta. Waxaad samaysataa caado ah ilmahaaga inaad ku dhahdid: "Isku day horta inaad soo gaartid guriga isagoo soo jeeda intuusa seexan." Saakaad shaqo u kala hadaa laga yaabaa, isagana iskuul buu u kalahay. Waxaad isku daydaa inaad soo gaarto 8, 9, 7 o'clock, inta caruurta soo jeedo inaad guriga timaadid. Markaasna waxaad weydiisaa: "Aabba, maalinkaagi see ahayd? Maxaa kaa farxiyey? Maxaa kaa xanaajiyey?" Haddii aad caadadaas samaysid, waxaa kuu furmaysa daaqad aad iskuulka informationkiisa oo dhan kula socotid. Not only iskuulka, streetku sii marayo, meelaha la geeyo, saaxiibadiisa, waxa ku dhaca, hobbygiisa. Daaqadaas waxay kuu furaysaa meel weyn oo information badan aad ka heshid. Informationkaas badan aad heshidna wuxuu ku siinayaa fursad aad talo iyo tusaaleyn iyo tilmaamid aad ilmahaaga siisid. Markuu inta ilmaha ku dhaho, tusaale ahaan, "Aabe, maanta sticker baa la siiyey, top of the class baan ahaa, and my teacher said to me, 'Well done,' and I was so happy baan ahaa." Markuu ku dhaho, adigu markaas fursad baad haystaa. Markaas, maasha Allah, aad sii dhiirigelisid, abaalmarin yar siisid. "Waxaasan kuu gadaya," aad dhahdid, kana dhabee waxaad ku dhahdid. "Waxaasan kuu samaynaya," aad dhahdid, halkaa ka wad. Markii wax kala dhacaan oo negative ahna, aad la talisid oo dhahday: "Aabba, waxaan waa caadi, nin ragaa tahay, u adkayso, u dulqaado." Waa windowgaasaa ku siinaya fursadahaas oo dhan. Mararka qaarkood xataa haddii aad ilowdid oo adoo iska daala inta showerka iska gashid, iska qalkaaga iska gashid, asagaa inta ku imaan: "Abe, waxa dhaca maanta waxay samaysa ma taqaanaa?" Asagaa kuu bilaabayo. Markaasna please listen to him. Dhegeyso ama dhegeyso gabadhaada ama wiilkaaga wuxuu yahay. Ilmaheenna, caruurteenna qurbaha, Innaga waxaana lagu soo koriyey, innaga marka waxaan ka wadaa generationkeyga, waxaana lagu soo koriyey bey'ad xayndaab xalaal ah oo environment dalkeenii ah, oo dugsigii iyo dariskii iyo qaraabadii, waryaa ina hebel la leeyahay, intaasoo dhan baa ina korinaysay. Laakiin ilmayaashana qurbaha aan ku dhalanno, walaalayaal, sidaas ma aha. Marka iskuulka la geeyo, waxa la baro chemistry iyo juqraafi iyo taariikh iyo maths ma aha. Way of life baa la baraa. Waxaa xaqa, maxaa ceeb ah, maxaa falxumaa, maxaa disgusting ah, maxaa shame ah, maxaa kan ah. Iskuulkaad u diyaariya oo shape up gareeya cunugaas mindsetkiisu siduu u fikirayo iyo siduu wax u miisaamayo. Hal tusaalaana ku siinayaa, tusaalahaasna shaqo guri u qaata. Sweden joog, Finland joog, Jarmal joog, Maraykan joog, Ingiriis joog, meeshaa rabta joog. Gurigaaga anigu ma joogo, familkaagana ma aqaan. Waxaa laga yaabaa meeshaa rabta inaa adduunka, Australia joog, ka daawo. Waxaan ku dhiiran karaa from experience gurigaaga inaad ka maqashay ilmahaaga yar oo leh, "Aabe, it's not fair. Hooyo, it's not fair." Kelmadaas "it's not fair" cidduu rabaa ku dhehe inaad gurigaaga ka dhex maqashay ayaan ku dhiiran karaa. Sababtu maxay tahay? Horta what's the macnaha "it's not fair"? Maxay tahay "it's not fair"? Haddii la turjumo, waa sidan xaq ma aha. Haddaba walaale, waxaa isweydiisaa, intaan qaybta labaad isaga imaanayno, waxaad isweydiisaa: xaqan cunugu uu leeyahay, "Aabbo, sidan xaq ma aha," muxuu ku miisaamaa? Muxuu ku saleeyaa? Ma xaq aad adigu bartayba iyo baadil aad adigu kala bartayba, mise waa xaq iyo baadil iyo gardarro iyo gar iyo foolxumo iyo xalaal iyo xaaraan? Waa miisaan kale buu wataa oo wax ku eegaa. Ma fikirkii iyo way of lifekii iyo thoughtskaagii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii uu ilmahan wax ku miisaamayaa, mise "it's not fair" tan sidan xaq ma ahani arrimo kale salka ku haysaa? Bal arrintaa isweydiiye. Qaybta labaadna la socda, insha Allah. Barnaamijyadan arrimaha bulshada qaadiid baad barateena waa soo badin doonaa, insha Allah, waana idinla wadaagi doonaa arrimaha bulshada iyo sheekooyin kale oo experience qurbaha ah. Aad baan idin salaamaya, soona dhawaada. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaran, waxaan ka codsanayaa inaad asxaabtaada la wadaagtid. Laga yaabee inuu hal qoys ka faa'iido. Intaasaana wax weyn ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.